Cadaaladda Somaliland ayaa magaalada Burco ka furay shir lagaga hadlayo horumarinta cadaaladda ee gobolada bariga Somaliland, taasoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha gobolada Sool, Sanaag, Saraar, Daadmadheedh, Togdheer iyo sidoo kale bahda garsoorka ee goboladaasi bariga Somaliland. Waxaana shirkaasi lagaga hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeega garsoorka ee goboladaasi bariga Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Aadan, waxaana uu ka warramay qorshaha lagaga hadlayo shirkaasi.
Ujeedada shirkani, kow, xoojinta iyo isku xirka wada shaqayneed ee bahda cadaaladda. Waxay muhiim u tahay, laga maalmaan noqotay in kor loo qaado, la xoojiyo, la adkeeyo xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya bahda cadaaladda, gaar ahaan gobollada. Waa qodobka koowaad ee ujeedadii. Ujeedada labaad waxa weeyaan xoojinta iyo kor u qaadidda tayada adeegyada ay bixiso, adeegyada cadaaladeed ay bixiso wasaaradda.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayde, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantood bogaadiyey qorshaha horumarineed ee lagaga hadlayo shirkaasi cadaaladda.
Shirkan oo lagaga wada tashanayo cadaaladda, islamarkaana guddiga cadaaladda lagu samaynayo gobollada shanta ah, Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Saraar iyo Daadmadheedh. Waxaan kaloo mahad celinaynaa qolada soo qaban qaabisay.
Waxaan halkan uga mahadcelinaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud iyo shaqaalaweynaha wasaaradda oo maanta uu hogaaminaya runtii shirweynaha weyn ee halkan aynu isugu nimi ee lagaga hadlaya cadaaladda.
Runaantii aad bay muhiim u tahay shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda ee hormoodka ku yahay wasiirka iyo agaasimaha guud, oo runtii lagu falanqeynayo gobollada bariga. Run ahaantii gobollada barigu waa gobollo duruufo gaara qaba.
Waxaynu halkan u fadhinaa waxa weeye kulan muhiimadiisa leh oo iyagana yaan ilaawina aan u mahadnaqo sidoo kale international NGOska halkan iyaguna nagala soo qayb galay. Marka laga hadlayo cadaalad, sifaha dowladeed quruxdiisa iyo heemaalkiisa, sida Ilaahay inoo sheegay, Nebi Maxamedna inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa cadaaladda.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaynu ka hadlaynaa waa cadaalad. Marka hore Ilaah raxmaanka iyo caadila, haddana biniaadamku dee dowlad baynu nahay, ummad baa mas-uul laga yahay. Waxa weeyaan jaranjarada dowladnimo iyo dhismaha dowladnimada ayay ka kow tahay cadaaladda.
Waxaa maanta aanu soo dhoweynaynaa barnaamijkan qaaliga ah ee ay wasaaradda cadaaladdu soo diyaarisay ee aynu kaga hadlayno wejiyada badan ee cadaaladdu leedahay. Aad iyo aad baanu haddaanu nahay gobolladii bariga aan u soo dhaweynaa marka hore.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed ayaa isaguna ka warramay qorshayaasha kala duwan ee lagaga hadli doono shirkaasi cadaaladda oo muddo 2 cishaa ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Cadaaladdu waxay ka soo bilaabantaa qoyska ayay ka soo bilaabantaa, waxay ku jirtaa iskuulka fasalka, waxay ku jirtaa dhakhtarkii caafimaadka. Maxay isku dhaam inay sidan oo kale la isugu yimaado oo la isdhaafsado talooyin iyo aqoon iyo xog la isdhaafsado.
Khaliil Barraawraan.